Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Caaway taarikhdu tahay 1447-kii hijiriga, bisha Dulxijana ay tahay 22 caawadan soo gelaysa. Waxaynu gelaynaa darsigii ku saabsanaa Alqawaacid Almuthla lisheekh alcallaama Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah ullah. Waxaynu ku jirnay qawaacidda ku saabsan adilada asmaada iyo sifaadka. Khaas ahaan waxaynu joognay qaacidada dheer ee afraad ayaynu joognay oo ku jirnay. Wuxuu sheikhu markaa sheegayay awjuh badan uu ugu jawaabayo kuwa adilada sifaadka ka daliishaday tashbiiha iyo kuwa adilada sifaadka ka daliishaday tactiilka oo ta'wiilka ama tafwiidka mutlaqa ah ku dhacay. Waxaynu joognay wejiga afraad ayaynu joognay oo ugu jawaabayo qolyahaas markaa ugu jawaabayo cidda markaa sifaadka adilada markaa sifaadka ka qaatay tashbiiha ka qaatay, way sii tashbiihay ku tusinaysaa, dabeedna tactiil uga cararay ee markaa taxriifiyey adiladii. Kuwa asxaabu tactiilka wataxriif ayuu radinayay. Wuxu uhi: raabican ana kalaam Allahi wa rasuulihi laysa marjican linnaasi fima yactaqiduunahu fii rabbihim wa ilaahihim aladii macrifatuhum bihi min ahami ma ja'at bihi asharaa'ic. Wejiga afraad ee uu ku radinayaa waxay tahay qolada mucatilada ah lawaasim baatila ka laasimaysa siday ka fahmeen adilada sifaatku inay ku tusinayso tashbiih, dabeedna ay is yidhaahdeen tashbiihu waa baatila, ka carara, dabeedna markaysaga taxriif u carareen. Marka lawaasim baatila tactiilkooda iyo taxriifkooda ka dhalanaya. Marka raabican, wejiga afraad ee faasidka ka dhalanaya waxa weeyaan ana kalaam Allahi wa rasuulihi laysa marjican linnaasi fima yactaqiduunahu fii rabbihim baa ka laazimaysa in hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulku sala allahu aleyh wasalam aynay marjic u ahayn oo marjic u noqonayn dadka waxay ka caqiidaynayaan rabbigood iyo ilaahooda, yacni rabbigooda iyo ilaahooda waaxidka ah waxay ka caqiidaynayaan inaan kalaamka Ilaah iyo kalaamka rasuulka loola noqonayn oo marjic aynay u ahayn baa ka laazimaysa, waana laazim baatila. Aladii macrifatuhum bihi min ahami ma ja'at bihi sharaa'ic, ictiqaadka ay ka caqiidaynayaan ilaahooda ay ka caqiidaynayaan, garashada la garanayaa caqiidada ay ahaatay min ahami maa ja'at bihi sharaa'ic, sharaa'icdu waxay la yimaadeen waxa ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Bal huwa aham min inaanu gelin lahayn baa fiicnaan lahayd. Bal huwa zubdatu risaalaati, waa nuxurkii iyo miiddii risaaladaha rasuullada la soo diray, waa ictiqaadka caqiidada Allah laga caqiidaynayo, laga rumaynayo. Wa inama almarjicu tilka alcuquul almudaribatu almutanaaqida, waa laasimka baatilkaa buu weli sii wadaa ee wuxuu noqonayaa marjica loola noqonayaa waxa rabbi laga caqiidaynaayo. Haddii la yidhaahdo marka waxa weeye xaqii may caddaynin nusuustu oo ictiqaadkii markaysa waxaan yani waadix kuma aha oo baatil bay ku tusinaysaa ama iihaaminaysaa la yidhaahdo, cuquushan caqliyadan baa markaysagaa marjic oo loo noqonayaa iskhilaafaya, iska hor imanaya, tanaaqudaya, oo marka waxa weye iyaga ayaa markaa loo daba fadhiisanayaa wixii ictiqaad ku saabsan. Wamaa khaalafaha fasabiiluhu takdiibu in wajaduu ilaa dalika sabiila. Wixii khilaafana caqliyadaas waddada markaa laga maraya ama waa takdiib la beeniyo haddii waddo loo heli karayo la beenin karaayo, aw altaxriifu aladii yusamuunahu taawiilan in lam yatamakkanuu min takdiibih, ama bedelaad la bedelo, la taxriifiyo, ta'wiil baatila lagu sameeyo, ta'wiil ku magacaabee hadday awoodi kari waayaan inay beeniyaan. Yacni masalan hadallada caynkan ah way tilmaameen oo hadalladooda ayaa sidaa ku tusinaya, oo markay yidhaahdeen idaa tacaarada alcaqlu wannaqlu qudima alcaqlu, haddii caqligii naqligu iscaaridaan caqligaa la hormarinaya. Markay yidhaahdeen naqliga oo sharciga ahi waa adila lafdiya laa tufiidu alyaqiin, laakiin caqligu wuxuu leeyahay yaqiini buu faa'iideynaya, adila caqliya oo yaqiiniya ayuu faa'iideynayaa. Marka wax kasta uu yacni markaa ku khilaafo nusuusta isagaa la qadimaya, la hormarinaya. Markay sidaa yidhaahdeen hadalkoodu sidan waa ku tusinaya.
Waxay kaloo yidhaahdeen nusuusta sifaadka ee qur'aan iyo xadiisba leh ee sifaadka ku soo arooray, haddii waxa weeye caqligu ka hor yimaado oo mustaxiil waxaa ka dhigo, waxay leeyihiin haddii la beenin karayo waa in la beeniyaa. Sida xadiis aaxaad oo kale hadduu yahay, waxaa la odhanayaa bay yidhahdeen ma sugna, nebiga kama asixin, yacni waxa weeyaan markaa qatca nebigu ma odhan iyo wax la mid a. Haddaanu xadiis aaxaada ahayn ee xadiis mutawaatira uu yahay ama uu yahay aayaat qur'aaniya, lama beenin karaayo. Haddii la beeniyo dee waa lagu gaaloobaya. Maxaa la samaynaya? Weji kalea loo wareegaya oo ah markaysa markaa in xagga macnaha yacni ishkaal lagu furo oo la yidhaahdo yacni markaa waxa weeye xaqiiqadu waa mustaxiilo, in xaqiiqo lagu xambaaraa maadaamay mustaxiilo tahay majaaz in lagu xambaaro weeye. Marka waxaa looga jeedaa kayta wa kayta, saa iyo saasaa looga jeedaa. Waxayuma istaxaala alaslu yuntaqal ila almajaaziya aw liaqraba xasal. Mar kastoo xaqiiqadu ay mustaxiilo noqotona majaaz baa loo guuraya. Dabeed marka waxa waa in laga leexiyaa, yacni daahirka iyo xaqiiqada laga leexiyaa. Taana waxay yidhahdeen ta'wiil baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye waa ima takdiib wa ima taxriif. Waa si waxa weeye caqligu waxay yidhahdeen waa ku tusinayaa si aanu mucaaridba u helin ee sidiisa la ysaga aqbalo. Dee taana butlaankiisa waa la garanaya, waayo haddii waxaa la ictimaadaya un caqli un tahay oo aan markaa sharciga iyo naqligu aanu caddaynin ictiqaadkii saxda ahaa, caqliguna uu kaafi yahay, maxaa rasuullada loo soo diraya? Maa la yidhaha cuquushiinna u noqda? Ya maxaa loo yidhi wax kastoo la isku qabtaba kitaabka iyo sunnada isla noqda? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Aayaddu maxay ku saabsantao keliya masaa'il fiqhiya. Fain tanaasactum fii shayin, fii shayin waa maxay? Waa nakiratun fii siyaaqi maada? Waa nakiratun fii siyaaqi sharti. Fain tanaasactum intu waa maxay? Waa shartiya. Idan waxay ku jirtaa tarkiib ama siyaaq sharti bay ku dhex jirtaa fii shayintu. Nakirana fii siyaaqi sharti hadday dhacdo maxay faa'iidaysaa? Nakirana fii siyaaqi sharti hadday dhacdo waxay faa'idaysaa cumuum. Waxaa soo gelaya ayu shay, sawaa'un kaana min usuuli iddiin aw min furuucih, mana sida culammadu tafsiirku sheegeen, saad ku arkayso kitaabka Tafsiir alqur'aan alcadiim libni Kasiir, tafsiir Ibnu Kasiir iyo tafaasiirta kale la midka. Aya shay waa isku khilaaftaan min usuuli iddiini wa furuucihi kuu doona ha noqdo, ya farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Lama odhan farudduuhu ila alcaql, farudduuhu ila alcuquul. Waxa la farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaan kitaabkiiyo sunnadii markaysa marka aynay kala caddaynaynin, maxaa loo yidhi ula noqda? Haddaynay kaafi ahayn markaysaga iyagu inay bayaamiyaan oo kala xukumaan oo waadixiyaan oo xaqa bayaamiyaan, maxaa loo yidhi isula noqda? Maxaa loo yidhi? Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Maad waa maxay? Waa mawsuula. Ya marka yacni wax kastay isku khilaafaan waa in rasuulka xakam laga dhigaa, sawaa'un kaana fii usuuli iddiini aw fii furuucih aw fi lumuuri dunyawiya, waa in rasuulka xakam laga dhiga, xukunkiisana lagu go'a. Ahamu alashyaa iyo acdamu alashyaa haddaanu kala waadixinayn oo kala caddaynayn oo kala saarayn oo xukunkiisa lagu go'ayn, maxaa lagu yidhi isaga xakam ka dhigta? Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Maa unzila ilaykum, nusuusta sifaatka ku saabsan sow maaha markaysaga maa unzila ilayna soo kama mid aha. Ilahay wuxuu uhi raaca ictiqaadan wa camalan, mid walba u raaca haakada. Wma kana limu'minin walaa mu'minati ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah. Min shayin waa maxay? Waa nakira fii siyaaqi sharti. Wax kastaa isku khilaaftaan oo shay ah, ya faxukmuhu ila allah. Caqaa'idda xaggee uga bixi? Sifaatkii Ilahay xaggee uga bixi? Marka caqligu waa maxduud. Inagii sheegnay hadalkii Shaafici, ina lilcaqli xaddan yantahi ilayh kama ana lilbasari xaddan yantahi ilayh. Caqligu wuxuu leeyahay xad uu ku dhammaado, Sida aragguba u leeyahay xad uu ku dhammaado. Haddii caqli uun markaa wax kala saaraayo, caqliga markaysaa la ysula noqonaya waa kii inoo soo wadataana. Khaamisan, annahu yalzamu minhu jawaazu nafyi ma ahbatahu allah warasuuluh. Lawaasimta baatilka maxaa loo sheegaya? Waxaa loo sheegaya waa si loo ifsado oo loogu garto waxa uu ka laazimaynay inuu baatil yahay. Maa lazima minhu baatilun fahuwa baatil. Wuxuu baatil ka laazima waa baatil. Haddii lawaasimtu ay markaa dhab tahay inay ka laazimayso, baatilana ay noqoto, qatcanna waxay ka laazimeen falmalzuumu miluh, kuu ka laazimayna waa la mid. Khaamisan, annahu yalzamu minhu jawaazu nafyi ma ahbatahu allah warasuuluh. Maxaa lawaasimta loogu qabanayaa? Yani ahlbidaca marka la radinayo, sute la yidhahdo laazimu lmadhabi laysa bimadhab, waxaa la odhanayaa laazimu lmadhabi laysa bimadhab biictibaar waa loo qabanaya, biictibaarna loogu qaban maayo. Marka laga eegaayo waxa ka dhalanaya in lagu xukumo, taa loo qaban maayo haddaanu iltizaamin oo aqbalin. Oo masalan waxaa dhici karta hadal uu yidhi ruux bidcoole ahi in gaalnima ka laazimayso, ma lagu gaalaysinaya? May, haddaanu hadalka laftiisu aanu gaalnimo ahayn, laakiin waxa laazimka ka dhalanaya un ay tahay gaalnimadu, laazimkaana isagu aanu aqbalin oo aanu iltizaamin, ya laguma gaalaysinaayo. Laakiin ma loo qabanaya, ma lagu radinayaa? Xagga marka haddii laga eego baabulistidlaalka, waxa waa loogu qabanayaa. Waxaa loogu qabanayaa si loo caddeeyo waxa uu ku hadlay inuu baatil yahay. Marka biictibaar laazimkiisii waa la ictibaarinayaa si loogu radiyo butlaanka hadalkiisana loogu caddeeyo, si uu ka noqdo ama uu iltizaamo. Laakiin marka la eego xukunka ka dhalanaya laazimkaas laguma xukumaayo in lam yaltazimhu. Khaamisan, annahu yalzamu minhu jawaazu nafyi ma ahbatahu allah warasuuluh. Arrinka shanaad waxa uu yahay, waxaa ka laazimaya jawaazu nafyi maa kii in la nafiyaa inay bannaan tahay ahbatahu allah warasuuluh, ilaah iyo rasuulkiisu ay sugeen. Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya fii qowlihi tacaala wa jaءa rabbuk, Rabbigaa baa yimi, inahu laa yajii. Waa siday odhanayaan, Ilaahay ma imanaya, waxaa loo jeedaa amarkiisaa imanaya ama yacni malak malaa'igtiisa ka mida imanaya. Wa fii qowlihi sala allahu aleyh wasalam yanzilu rabbuna ila asamaa'i addunya, hadalkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yanzilu rabbuna xiina yabqa thuluthu leyl aakhir ila samaa'i addunya, waxaa la odhanayaa oo ka laazimaya in la yidhaahdo inahu laa yanzil, ma soo degaayo, lianna isnaad almajii'i wannuzuuli ila Allahi majaazun cindahum. Waayo imaatinka iyo soo degitaanka in Ilaahay loo tiiriyaa waa majaaz agtooda. Wa adharu calaamaati almajaazi cinda alqaa'iliina bihi sixatu nafyi. Calaamaadka majaaskana waxaa ugu muuqad badan cinda alqaa'iliina bihi, cidda markaa odhanaysa majaaz baa jira, oo hadalkii wuxuu u qaybsama xaqiiqo iyo majaaz, waa jamaahiirta culammadee. Sixatu nafyihi, in la nafiyaa inay asaxayso ayaa calaamaadka majaaskana ugu muuqad badan. Marka idan haddii la yidhahdo waa majaaz, waa in la nafyin karaa baa ka dhalanayso, ka laazimaysa. Wa nafyu ma ahbatahu allahu warasuuluhu min abtali albaatil, kii in la diidaa Allah iyo rasuulkiisuba ay sugeen waxay ka mid tahay min abtali albaatil, baatilada waxyaalaha ugu baatilnimada badan bay ka mid tahay. Wax Allah iyo rasuulkiisu sugeen sidaad u nafyin. Walaa yumkinu alinfikaaku canhu bitaawiilihi liamrih, mana suuragal aha in markaa laga bixi karo nafyigaas oo laga siiban karo awilaadda lagu awilay oo loo leexiyey amarka Ilaahay baa imanaya loo leexiyey, ama amarka Ilaahay baa soo degaya loo leexiyey. Ma noqonayso ma yani in la yidhaahdo maa nafyine, waan awilay. Taawiilkuna waa hayru nafyi, waayo xaqiiqadii baad ka nafyiday, yacni daahirkii cibaaradaad markaa siday ahayd markaysa markaa aad nafyi kala hor tagtay, oo sidii markaysaa wixii la sugay baad nafyido Ilaahay u diidday, dabeedna macno kale ayaad sheegtay. Liannahu laysa fi siyaaqi maa yadullu calayh, waayo hadalka siyaaqiisa iyo tarkiibkiisa iyo taxiisa kuma sugna wax ku tusinaya amarka Ilaahay baa soo degaya ama amarka Ilaahay baa imanaya ama malak baa imanaya, midnaba markaysaa daliilka kuma jirto, qariino ku tusinaysaana kuma sugna. Marka sidaas aawadeed inaan nafyiday ayuunbaa markaysaa meeshii ka imanaysa. Waayahay, weliba waxaa jirtaa Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan sifaatka Ilaahay waa xaqiiqo.
Sifaatka Ilaahay maadaama ay xaqiiqo tahay, dee in xaqiiqada loo diido majaaz lagu xambaaraa waa arrin markaysaa baatil aan sax ahayn. Culamada ahlu sunne qaarkoodna waxay soo naqliyeen, ijmac bay ku soo naqliyeen in sifaatka Ilahay xaqiiqo yihiin. Ahlu sunnati mujmicuuna cala aliqraari bisifaati alwaaridati fi alqur'aani wasunnati waliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz, waa ka odhanaya Ibnu Cabdilbar odhanaya. Ijmac baanu ku soo naqlinaya in sifaatka Ilahay xaqiiqo yihiin. Wakadalika khayruhu min ahli cilmina waa sheegeen. Cid alle cidda marka ahlulbidacee sifaatka Ilaahay diiddayna dhammaan waxay wada cuskadeen inuu majaaz yahay. Taawiil bayna markaysa waxa mareen iyo taxriif. Taawiilkaasina waa mid baatila, aan daliil lahayn. Saxaabadii nebigana sala allahu aleyh wasalam xaraf lagama hayo ay ku awileen oo sifaadka daahirkooda ay kaga leexiyeen, adilada sifaadka ay taawiil ku sameeyeen oo daahirkeeda ka leexiyeen. Weliba markaasay ku leeyihiin markaa qolyaha ahlu tactiilka ahi, daahirka nusuusta sifaatku waa kufri. Hadday kufri tahay, muxuu nebigu u caddayn waayey? Markiise odhan waaye kufriga ha ictiqaadinoo saa loogama jeeda, saa iyo saasaa looga jeeda. Ila waajibka nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa altabliiqu watabyiin, inuu ummadda gaadhsiiyo waxyiga iyo inuu u caddeeyo. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Ilahay wuxuu uhi waxaanu kugu soo dejinnay markaysaga dikriga, waxaanu kuugu soo dejinnay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si aad dadka uga caddayso ka loo soo dejiyey. Nebigu ma gutay waajibkii tabyiinka? Ma gutay oo ummadda ma u caddeeyey in dawaahirta nusuusta sifaatku ay tahay markaysaga kufri, daahirkeeda iyo xaqiiqadeeda in lagu xambaaraana aynay bannaanayn, waajibkuna uu yahay markaysa markaa ta'wiil markaysa uu yahay ama tawaquf yahay? Hal bayan nusuus hadduu ku caddeeyey keena. Haddaan daahirka looga jeedinoo khilaafu daahir ay tahay oo alghaaz ay tahay oo daahirkeeda si khilaafsan in lagu xambaaro ay tahay, ee daahirka in lagu xambaaro aynay bannaanayn, muxuu u caddayn waayey? Lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Waayo caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka dibdhigo u caddayn waayaa ijmaac bayna ugu bannaanayn, ijmaac ayayna ugu bannaanayn. Shaki waxaan lahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waajibkiisii inuu ka soo baxay shaki kuma jiro, oo tabliiq iyo tabyiinkii mid walba gutay. Ya sidaas aawadeed waxa aanu markaa sheegin waa shay aan waajib ahayn. Haddii waajibku yahay taawiil waa caddayn lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xarafuu ku caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi marka awila oo daahirka ka leexiya oo daahirkaa ku xambaarina oo daahirkaa ictiqaadinina, ee macnaha ka awilo kayta wa kayta, sidan sidan baa looga jeeda ee sidanka loogama jeedo, marnaba lagama hayo calayhi salaatu wasalaam. Cidda odhanaysa waa laga hayaa nebiga caddeeyey ha soo bandhigo. Albayinatu cala almuddaci. Uma ina min ahli tactiili man tarada qaacidatahu fi jamiici sifaati aw tacadda ila alasmaa'i ayda. Intaa dabadeed waxaa ka mid a ahlu tactiilka kuwa sifaatka Ilaahay macaanidoodii ee kamaalka ahaa ee xaqiiqada ahaa ka madhnaysiiyey, yacni marka waxa xaqiiqadii iyo daahirkii in lagu xambaaro diidey, yacni ta'wiilka ku sameeyey. Man tarada qaacidatahu fii jamiici sifaat, mid marka waxa mutarid qaacidadiis ka dhigay oo sifaatka o dhan saa ugu wada dareeriyey oo yidhi sifaatka wujuudiga hubuutiga Allah loo sugaayo dhammaan waa in la wada nafiyaa. Waa khulaatu lmubtadica, waa sida marka waxa yani muctasiladoo kale, sifaat hubuutiya rabbi in loo sugo maba ogolaba, laa cilmi walaa xayaato walaa qudro walaa iraado walaa samci walaa basar walaa kalaam walaa hayraha min asifaat. Hadday tahay ridaha iyo ghadabka, hadday tahay istiwaaga iyo nuzuulka, hadday tahay maji'i iyo ityaanka, hadday tahay sifaatka kale soo aroortay, hadday tahay marka waxa weeye markaa yadayn iyo wajhi wahaakada. Aw tacaddaa ila alasmaa, waxaa kaloo ahlu tacdiilkii ka mida qaar u gudbay intay sifaatkii o dhan mutarid kaga dhigeen qaacidada saa ugu wada dareeriyeen oo sifaatka wada nafiyeen, ayuu asmaadiina u gudbay, markaasuu asmaadana u gudbay oo asmaadiina nafiyey. Muctasiladu maxay ogolaayeen? Inay asmaada sugaan, axkaamtana sugaan, axkaamta ka dhalanaysa asmaada. Ay yidhahdaan caliimun bilaa cilmin, caliimun bidaatihi, Ilahay daatadiisu caliim uu yahay bilaa cilmin, laakiin sifo cilmi laha kuma sifaysna. Inuu wax walba og yahay waa sugayaan, laakiin waxay leeyihin waa caliimun bidaatihi laa bicilmin, sifo cilmi la yidhahdo ma sugaynay leeyihin. Xayun bidaatihi bilaa xayaatin, qadiirun bidaatihi bilaa qudratin, mutakalimun bidaatihi bilaa kalaamin, samiicun bidaatihi bilaa samcin, basiirun bidaatihi bilaa basar. Saasay muctasiladu halkaa marayaan, waa ariiq baatile. Nusuusuna waxay sheegayaan sifaatka oo Ilaahay waa isku sifaynaya. Anzalahu bicilmih Oo sifatulcilmigii baa la tasriixinaya. Wa rabbuka alghafuuru duraxma, sifadii raxmadaa la tasriixinaya. Fabicizatika, yani cizada Ilaahay baa la sheegaya, cizat ullah, raxmat ullah, ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin, waa sifo Ilaahay, waa sifo Ilaahay. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Haakada. Qaar asmaadii u gudbaa jira, sida jahmiyadoo kale, oo asmaa mutacadida Ilahay aan u sugayn. Sifaadkii oo dhan markay diideen bay haddana asmaadii diideen. Wa minhum man tanaaqad, waxaa ka mida markaysaga qaar tanaaquda oo fa ahbata bacda sifaati duuna bacdin, sifaatkaa wax ka mida sugay, wax ka midana diidey, kaalashcariyati waalmaaturiidiya, sida ashcariyada iyo maaturiidiyada. Sifaadkii bay kala qaybiyeen oo qayb ka miday sugayaan, qayb ka midana way diidayaan bixujati almajaaz. Ahbatuu ma ahbatuuhu bixujati ana alcaqla yadullu calayh. Oo maxay ku kala saareen sifaadka? Ahbatuu maa ahbatuuhu, waxay sugeen maa ahbatuuhu kay sugeen oo sifaadka ka mida, bixujati ana alcaqla yadullu calayh, iyagoo daliishanaya caqligaa ku tusinaya. Wa nafaw maa nafawhu bixujati ana alcaqla yanfiihi aw laa yadullu calayh, waxayna diideen maa nafawhu kay diideen oo sifaadka ka mida bixujati ana alcaqla yanfiih, iyagoo daliishanaayo xujaysanaya inuu caqligu diidaayo aw laa yadullu calayhi, ama caqligu aanu ku tusinayn. Marna waxay ka cabirayaan caqligaa diiday, marna waxay leeyihin kuma tusinaayo. Fanaquulu lahu, marka sifaadka bacdi ka miday sugeen, bacdi ka midana waa nafiyeen. Sifaadka waxay sugayaan bacdi ka mida, sida xayaatada iyo cilmiga iyo qudrada iyo samciga iyo basarka iyo kalaamka iyo iraadada ayaa ka mid a. Xayaatun wa cilmun, qudratun wa iraadatun, kalaamun wa ibsaarun wa samcun maca albaqa. Fahadihi sifaat ullahi jala qadiimatun lada alashcariyi alxabri dilcilmi waatuqa, buu yidhi wadaadkii ashcarigaha. Ya wuxuu ku sheegay beytka hore 8 sifuu ku sheegay: xayaatun wa cilmun, qudratun wa iraadatun, kalaamun wa ibsaarun wa samcun, waa toddobadii sifo. Maca albaqa, yacni baqaaga Ilaahay ayuu ku daray sideeddaa sifo. Fa hadihi sifaat ullahi jalla qadiimatun, tanoo sifaatka Ilaahay ahi waa markaysaa Ilaahay isagaa jaliile way horraysay, lada alashcariyi alxabri dilcilmi waatuqa. Waxay gaadhsiiyaan sifaadka ay sugayaan ilaa 20 sifay gaadhsiiyaan. Waxaase ugu muuqad badan sifaadkay sugayaan toddobada sifo: xayaatun wa cilmun, qudratun wa iraadatun, kalaamun wa ibsaarun, samcun. Toddobadaa sifa ugu muuqaal badan. Mukarar bay ka dhigaanoo haddana waxa weeye iyagii bay markaa haddana soo celiyaanoo marna sifaatulmacaani yahay, marna sifaat macnawiya yidhahdaan. Markaasay toddoba kale ka tartiibiyaan, markaasay isku noqdaan 14 sifo isku noqdaan. Markaasay haddana shan kale ku daraan, yacni iyagu markaa u dhacaya macnaha markiisa waxaan yani markaa salbiya, waxyaalaha markaa Allah laga nafinayo, markaa u dhacaya qidamka iyo baqaaga iyo mukhaalafatu alxawaadis, yani markaa in saas markaa ayay u sifanayaan. Marka ilaa 20 bay gaadhsiiyaan, laakiin toddobadana waa ugu muuqad badan yihin. Maaturidiyadu xoogaa farqa u dhexeeya, sifaatul afcaalkay ku kala duwan yihiin. Oo sifaatul afcaal maaturiyadu waa sugayaan iyagoo markaa ku ururiyey sifatu takwiin, sifaday ku magacaabeen. Waxay leeyihiin sifaatul afcaalna in Allah loo sugaa waa jirtaa Ilahay ficladiis, laakiin ashcariyadu waxay leeyihiin sifaatul afcaalku waa idaafaat wa xaadisa oo qadiima ma ah. Oo halkaa waxa weeye waxay sii raaceen jahmiyadii bay iyagu markaa taana ka qaateen. Haddaba markaynu eegno dariiqa lagu sugaayo sifaadka intay sugeen, intay nafiyeen, marka laga yimaado ahlu sunnaha iyo ama salafka iyo alashaacira walmaaturidiya farqa udhexeeya. Farqa udhexeeya maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a alashaacira walmaaturidiya waxay leeyihiin dariiqa aanu ku sugnay sifaadka intaanu sugayno waa dariiqa caqliga. Caqliga ayaa markaa waxa sugaya oo ka dhigaya waajib in Allah loo sugo.
Inuu sifaatkaa ka madhnaadaana sifatu naqsi inay tahay baa caqliga lagu garanaya bay yidhaahdeen. Way mustaxiil tahay in Allah ku sifaysnaado, waayo cilmi haddii la sugi waayo jahli baa laazimaya, xayaata haddii la sugi waayo mowt iyo geeri baa laazimaysaa, yacni haddii la sugi waayo yani markaa la sugi waayo qudro cajzi baa imanaya, yani haakada. Yani marka waxa weeye yani ariiqa lagu sugay waxay leeyihiin waa caqliga. Hadday odhan lahaayeen samciga, dee samciga adilada kale waa ku soo aroortay. Aysh ilfarqu bayna hada wa hada? Waxay leeyihin waxaa kala farqiyey yani caqligaa ku tusiyey sifaatkan in Allah loo sugo, in markaan sugayno markaa sifaatkan in Allah u waajibeen caqligaa lagu garta bay leeyihin. Marka ariiqu lisbaat ahlu sunnuhu iyagu waa ku kala duwan yihiin. Waa mid. Waa midda labaadee waxay ku kala duwan yihiin sifaadka ay sugayaan qaarkood sida ahlu sunnuhu u sugayaan uma sugayaan marka laga yimaado dariiqa lagu sugayo. Waxaa ka mid a sifatu alkalaam. Kalaamkay sugayaan waa maxay? Waa kalaam nafsi, waa kalaamaan xaraf iyo sawt midnaba ahayn, waa macaanidu inay daatada ilahay ku sugan tahay. Sidaa aawadeed waxay leeyihiin kalaamkan yacni xuruufta leh, yacni isagu waxay leeyihiin waa daalli buu u yahay kalaamkii ilaahay, cayntii kalaamkii ilaahay maaha. In Allaha laa yatakalamu bixarfin walaa sawt. Waxayna leeyihiin kalaamkan xuruufta lihi waxa weeye waa makhluuq bay leeyihiin. Taasina waa mukhaalafo kale, waa mukhaalafo kale weeyaan. Waxay kaloo leeyihiin sifaadka marka laga eego sifada iraadada, yacni ashaaciradu ma sugayaan laba iraado, iraada sharciya, iraada qadariya. Nusuustuna waxay sheegaysaa iraada sharciya, iraada qadariya kala tilmaamaysaa. Marka si adilada loo jamciyo, yacni meelaha qaarkoodna iraadadu waxay u soo aroortay iyadoo looga jeedo sharciya, badankana waxay u soo aroortay iyadoo looga jeedo qadariya, qadariya looga jeedo. Taasina waa midayna markaa kala qaadin weeyaan. Sifaadka kuway diideen waxay leeyihiin caqliga ayaa diiday oo nafiyey, caqliga ayaa diiday. Caqligana waxay ka dhigayaan xujadiisu inay tahay yaqiiniya. Hadday yaqiini tahay oo wada yaqiini tahay caqligu, ashyaa yaqiiniya waa jirtaa oo caqligu ku tusin karo, laakiin sifaadkan ilaahay ee ghaybiga ah, yacni waxa weeye sidee baa markaa caqligu uu kuu tusinayaa bitafsiil? Ya suu kuu tusinaya garanay ijmaalan ilahay nuqsaan inuu ka nasahan yahay inaad ku garatay, kamaal kastaa inuu u sugan yahay inaad ku garatay, laakiin bitafsiil kuma markaa garansiinayo oo kuma tusayo. Ta kale caqligu haddaanu ku tusin, sharcigaa ku tusiyey, ila adiladu caqliga kuma koobnee, caqliga kuma koobnee. Haddaan caqligu ku tusin, mar waxay leeyihiin caqligu waa nafinayaa. Dee dadka cuquushoodu way iskhilaafsantao, qaarna caqligoodii hadduu tusiyey inuu nafiyo, qaar kale caqligoodu ma tusin inay markaa nafiyaan. Layta shicrii biayi caqlin yuzanu alkitaabu wasunna, waa ka yidhaahda marka waxaa Ibnu Taymiya. Bal caqliga kitaabkiiyo sunnada lagu miisaamaya waa kii. Ta kale miyaa la yidhi markayse markaa umuurahan haybiga caqli u noqda? Caqligu miyuu ka jawaabi karaa wax kasta? Miyuu ka jawaabi karaa? Kama jawaabi karo. Umuuraha haybiga miyuu iska garanaya? Iskama garanayo, waa maxduud, waa caajis, wax walba ma garan karo, wax walba kama jawaabi karo. Dhowr boqoloo sano ka hor haddii markaysaa la weydiin lahaa dadka markaysaa ahlulcuquulka ah ee caqliyada badnaa, oo lagu odhan lahaa yacni waxyaalahan marka hadda elektroniga soo kordhay iyo daa'iraadkan iyo marka waxa weye isgaadhsiinahan iyo dadka markaysa markaa qaaraadka adduunyada kala duwan kala jooga ee markaysaa yani maqal iyo muuqaal ku wada sheekaysanaya, sidii wax markaa yani wada joogoo kale u wada hadlaya, xarakaadkooda is arkaya, haddii looga warrami laha waxay odhan lahayen macquul ma aha, ma suuragal aha bay odhan lahayen, waayo wax u nadiirayna arag. Ya maanta waxaa la arkaa inay macquul tahay, ay waaqic tahay, laakiin dhowr boqoloo sanaha ka hor haddii dadka looga warrami lahaa waxay odhan lahaayeen macquul ma aha, ma suuragal aha, waa mustaxiil. Ya haddii la odhan lahaa markaysa waxaa dhici karta in lagu tegi karo yacni marka min beled kada ilaa beled kada, yacni marka saacado maxduuda, waxaa la odhan lahaa macquul maaha. Wax hawada duulaya oo wax allo waxaad markaa sidato kuu qaadaya ayaa markaysa markaa intuu si haadi ah kuu kaxeeyo beled heblaaye kaa dejinaya, dabeedna markaasaad ku gaadhaysaa saacado macduud ah. Waxay odhan lahaayeen ma suuragal aha. Haddii umuurihii dadka dhexdooda iyo makhluuqaadka dhexdooda sidaa ahaa Yacni caqligu aanu ka jawaabi karaynin, tafsiilna isaga garan karaynin, haddana waxa soo darri doona aynaan garanayno ogeyn. Sidee waxa Allah ku saabsan ya oo khalqigoo dhan ka qayba, sideeba caqligu markaysa markaa u garan karaa waxa markaysaa u yani u sugan bitafsiil ugu garan karaa, waxaan loo sugayna bitafsiil siduu ugu garan karaa? Ijmaal ka hadli mayno, tafsiil baynu ka hadlayna. Marka caqligu haddaanu ku tusin, yacni adiladu caqliga kuma koobnee samcigaa ku tusiyey. Hangaraaraclu keliya uma dhitiyaa la yidhi. Fanaquulu lahu nafyukum lima nafaytumuuhu bixujati ana alcaqla laa yadullu calayh yumkinu isbaatu biariiqi alcaqliyi aladii asbattum bihi ma asbattumuuh. Waxaan odhanaynaa diidmadaad diidaysaan limaa nafaytumuuhu kaa nafyideenoo diiddeen oo sifaatka ilahay ka mid ah, bixujati ana alcaqla laa yadullu calayhi aa ku diiddeen daliishadkaa daliishanaysaan caqligu inaanu ku tusinayn, yumkinu isbaatuhu waxaa suuragala in lagu sugo biariiqi alcaqliyi, ariiqa caqligaa lagu sugo, alladii asbattum bihi ma asbattumuuhu kaasaa ku sugteen waxaa sugteen, kama huwa haabitun bidaliil samciyi siduu ugu sugan yahay daliilka samcigaaba inaa ugu sugtaa in loogu sugo daliilka caqligaaba suuragala. Misaalu dalika taa tusaalaheedu annahum ahbatuu sifata aliraadati wa nafuu sifata alraxma. Taa tusaalaheedu waxay tahay waxay sugeen sifatu aliraada ayay sugeen, sifata aliraada ayay sugeen, wa nafaw sifata alraxma. Maxayna diideen? Sifata araxmay diideen, sifada raxmada in iraado ilahay lagu sifeeyo waxay yidhaahdeen waa sugan tahay, waa qaci. Waxayna diideen sifata araxma, raxmadii in ilaahay lagu sifeeyo sifa raxmad ah. Ahbatuu sifata aliraadati lidilaalati asamci waalcaqli calayha. Waxay sugeen sifada iraadada samciga iyo caqliga labadu inay ku tusinayaan. Samciga markay sheegayaan waxay ugu sheegaan markuu caqligu oggolaado dabadeed bay samcigana iska deliishadaan cala sabiili tabac. Marka adila samciya inay u deliishanayaan waa min baabi alictidaadi laa min baabi alictimaad bay culamada qaar ka cabireen. Waa kabis ay ku kabayaan oo kusii baritaarayaan si dadku u aqbalaan oo ugu hoggaansamaan. Laa lilictimaad maaha iyadu markaa cuskadka weyn inay isagu leeyihin, cuskadka weyni waa caqliga, laakiin daliilka samcigana waa lagu sii ayidaya, waa lagu sii xoojinaya lidalaalati asamci waalcaqli calayha. Ama asamcu fa minhu qowluhu tacaala, waxaa ka mid a hadalkiisa Allah uu yidhi walaakina allaha yafcalu maa yuriid. Ha yeeshee ilaahay wuxuu samaynayaa maa yuriidu, wuxuu doono inuu sameeyo. Facaalu lima yuriid, waa mid u samayn badan wuxuu doono. Yafcalu allahu maa yashaa, wuxuu doonuu ilaahay sameeyaa, iyo adilada la midka. Wa ama alcaqlu faina ikhtilaafa almakhluuqaati wa takhsiisa bacdiha bima yakhtasu bihi min daatin aw wasfin daliilu cala iraada. Daliilka caqliga miya? Faina ikhtilaafa almakhluuqaati wa takhsiisa bacdiha, makhluuqaadku kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin, wa takhsiisa bacdiha bima yakhtasu bihi min daatin aw wasfin, iyo qaarkood in lagu gaar yeelaayo wuxuu la gaar yahay oo daata ama sifo ah, daliilu cala iraada, waxay daliil u tahay iraadada, doonista. Waxay leeyihiin iraada haddaynay jiri lahayn oo ilaahay ku sifaysnaan lahayn, makhluuqaadku dee sidan uma kala duduwanaadeen. Makhluuqaadkii waa kala duduwan yihiin, qaar baa jamaadaada, qaar baa ashjaar ah, qaar baa xayawaanaat ah. Xayawaanaadkii waa sii kala duwan yihiin, anwaac weeye. Ya jin baa jira, insi baa jira, kuwii arlada ku noolaa laftooda waa sii kala duwan yihiin ee la arkay. Ya waa bini aadamkii, waa xoolihii, waa markaysa markaa ugaadhii, waa bahalihii sare, waa bahalihii hoose, waa xasharaadkii, waa cayayaankii, waa shimbirihii. Markaasaa mid walina sii kala duwan yihiin. Marka yacni kala duwanaanshaha makhluuqaadku kala duwan yihiin ee qaarkood ba ay wax la gaar yihiin oo daato ama sifaad ah, waxay ku tusinaysaa iraado, iraadada kala khaas yeeshay. Shay walba ilaahay wuxuu doonay si inuu ka yeelo, markaasuu sidii noqdo. Haddii kale si keliya wada noqon laha haddaan iraado kala duduwaysaa jirin. Marka caqlan waxaa laga garanayaa iraado kala duduwaysa inay jirto, mid walba ilaahay si la doonay, siduu la doonayna u samaysmay ama u abuurmay ama u dhacay. Haakada. Wa nafawu raxma, sifada raxmada way nafiyeen. Waxaa laga hadlayaa yacni marka ashaaciradii iyo maaturidiyadii, qoladii sifaadka kala gaar yeesho qaarna sugay qaarna nafiyey. Qolyaha hore gees bay wada mariyeen. Ahlu sunnana sifaadka ku soo arooray kitaabka iyo sunnada dhammaan waa wada sugeen, cindigooda iyagu waxba kama nafiyin.
Wixii nusuustu ay diiddayna waa diideen, waxay sugtayna waa sugeen. Wa nafaw araxma. Alashaacira walmaaturidiya sifatu raxma waa nafiyeen, liannaha tastalzimu liina alraaxim wa riqatahu lilmarxuum. Waayo waxay laasimsanaysaa bay yidhahan liina araaxim, ka naxariisanaya debicsanaantiis, wa riqatahu, iyo jileeca uu u jilicsan yahay, lilmarxuumi, kanuu naxariisanayo. Wa hada muxaalun fii xaqi illaahi tacala. Taasina mustaxiil ba ilahay nisbadiisa yacni markaa ay ku tahay. Wa awalu adilata asamciyata almuhbitata lilraxmati ila alficli aw iraadati alficli. Waxay awileen oo daahirkeedii ka leexiyeen adilada samciga, yacni waxyiga ah, qur'aan iyo xadiis, almuhbitata lilraxmati, yacni sugaysa raxmada, waxay u awileen oo u leexiyeen ila alficli, ficilka, aw iraadati alficli, ama ficil in la doonaayo. Fafasaruu araxiima bilmuncimi aw muriidi alincaam. Raxiim waxay ku fasireen afar mid bay ku fasireen: almuncim ama muriidu alincaam ama muxsin ama muriidu alixsaan. Waxay dhahen ixsaan ama incaam waa in lagu fasiraa, ama iraade labada la doonaayo waa in lagu fasiraa, iraadat alincaam ama iraadatu yani marka alixsaan. Afartaa mid ahaan waa in lagu awilaa bay yidhahdeen. Laba ka miduu sheikhu sheegay: almuncim iyo muriid alincaam iyo muxsin iyo muriid alixsaan. Marka raxmadu waxay dhahen waa iraadat alixsaan ama iraadat alincaam ama incaamkii ixsaanka laftooda. Fanaquulu lahum, waxaan ku odhanaynaa, waa jawaab: alraxmatu haabitatun lilahi tacala biladilati asamciya. Raxmadu waa mid ilaahay u sugan, ilahay isagaa koreeye, adilada samcigay ugu sugantay, waana adilo fara badan. Wa adilatu hubuutiha akharu cadadan wa tanawucan min adilati iraada. Adilada sugitaankeeda faa'iidaynaysa ku tusinaysa way ka badan tahay xagga tira ahaan iyo xagga marka kala duduwanaanshahaba. Adilada iraadada waa ka badantay. Adilada raxmada ku soo aroortay waa badantay. Dhowr boqoloo daliil baa qur'aanka ku soo arooray oo ku tusinaya raxmada. Ya, dhowr boqol oo daliil. Faqad waradat bilismi, magac bay ku soo aroortay, mislu alraxmaan alraxiim. Alraxmaan alraxiim bisimka keliya imise goor buu qur'aanka ku yimi? 114 goor ayaa alraxmaan iyo alraxiim oo wada socdaa ay ku yimaadeen. 114 ugee markaysaa, 114 goor oo alraxmaan ah iyo 114 goor oo alraxiim ah, waa 228. Raxmaan iyo raxiimna mawaadic kale oo yani marka isimnimo ay ugu soo arooreen bay qur'aanka ugu yimaadeen, waa lagu dari. Waxaa soo arooroo kale sifa ahaan bay u soo aroortay. Wasifati faqad waradat bilismi mislu alraxmaan alraxiim. Wasifati mislu warabuka alghafuuru duraxma, rabbigaa waa ka dembi dhaafka badan ee duraxmati, naxariista u saaxiibka. Marka duraxmati waxay timi maqaamkii alraxiim, ila mawaadic kale qur'aanka ugu timi alghafuur alraxiim. Marka halkii alraxiim duraxmati baa ku timi mawdican. Waalficli, wakhtiyada qaarkood ficil bay u soo aroortay, ficil mislu wayarxamu man yashaa, ciduu doono ilahay u naxariistaa. Waxay ku soo aroortay masdernimada, ina raxmat allahi qariibu min almuxsiniin, rabbana wasicta kula shayin raxmatan wa cilma. Marka dhowr boqol oo goor bay qur'aanka keliya ku soo aroortay sifada raxmada iyadoo allaah uu isku sifaynayo, yani iyadan axaadiista marka xaggeedaba la eegin. Wa yumkinu isbaatuha bilcaqli, waxaa kaloo suuragala in caqliga lagu sugana waa suuragal. Walihi caqliga laftiisu waa ku tusinaya sifa raxmo la yidhahdo in allah loo sugaayo. Fa ina anicma alatii tatra cala alcibaadi min kuli wajhin walniqama alatii tudfacu canhum fi kuli xiin daalatun cala hubuuti araxmati lilahi caza wajal. Maxaa yeelay nicmooyinka yani israacraacaya addoommada ku imanaya, tatra ay tatataabac, tatатaabac, israacraacaysa cala alcibaad min kulli wajhin, gees kasta markaa ka imanaysa israacraacaysa. Waayo nicamka ilaahay addoonka markaysa markaa uu helayo ee uu ku sugan yahay yani wax la koobi kara maaha. Wain tacudduu nicmat allahi laa tuxsuuha, haddaa is tidhahdaan tiriya nicmooyinka ilaahay ma koobaysaan. Waanniqama alatii tudfacu canhum fi kulli xiin, iyo niqmooyinka bimacnaa masaa'ibka laga daafacaayo mar kastaba, daalatun cala hubuuti araxmati lilahi caza wajal, waxay ku tusinaysaa raxmada sugista Ay sugantahay Allah ay u sugantahay, caza ilahay isaga haaliba, wajalla isagaa weyn. Wa dalaalatuhu calaa dalika abyanu wa ajlaa min dalaalati atakhsiisi cala aliraada. Tusinteeda ay ku tusinayso calaa daalika, taas ay ku tusinayso hubuuti araxma lilah, abyanu waa ka caddaan badantahay, wa ajlaa waa ka muuqad badantahay, min dalaalati atakhsiisi cala aliraada. Dalaalada takhsiiska makhluuqaadka markaysaa la kala gaargaar yeelay, ay kala duduwanaadeen, ee midba wax lagu gaar yeelay, tusintay ku tusinayaan cala aliraada waxaa ka xoog badan yacni nicamka Ilaahay ee addoommada saa ugu shubmaya iyo masaa'ibka laga daafacaya sugista Ilaahay naxariis u sugayaan. Liduhuuri dalika lilkhaasati waalcaama, waxay tani uga muuqad badan tahay sifaturaxmo sugista la sugayo, nicamkaa faraha badan leh iyo masaa'ibkaa la daafacayo nicamkaa ku shubmaya. Liduhuuri daalika, taasi muuqadkay u muuqanayso, lilkhaasati dadka gaarka ee xulka ee culammada ah, iyo walcaamati dadweynahaba siday ugu muuqanayso. Dhammaan waa garanayaan, xataa caammadu Ilahay u naxariisto. Mahmaayada caamada maxaa ka mid ah? Ilaahay ma naxee waa naxariistaa. Ilaahay ma naxee waa naxariistaa. Wa arxamu araaximiin Ilaahay ya arxamu araaximiinna waxay ka mid tahay asmaadiis. Cid naxariisatoo dhan buu ugu naxariis badan yahay, waa uga naxariis badan yahay cidda naxariista badan buu ka sii naxariis badan yahay. Hooyadu siday ilmaheeda ugu naxariisanayso si ka daran baa Ilahay addoommada ugu naxariisanaya. Taa lafteeda waxay faa'iidaynaysaa raxmada in lafteeda Ilahay loo sugaayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya yacni raxmada makhluuqa iyo raxmada Ilaahay qadar mushtaraka inuu ka dhexeeyo, fahm almacna laga qaadanayo. Wa ilaa markaysaga laguma tusaaleeye inuu ka naxariis badan yahay, yacni markaa raxmada hooyadu ay ilmaheeda u naxariisanayo raxmad ka daran Ilahay addoommada inuu naxariisanayo. Allahu arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha, min haadihi biwaladiha. Haddaan waxba ka dhaxayn, maxaa sidaa nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam? Bikhilaafi dalaalati takhsiisi cala aliraada, sidaa waxaa ka duwan oo aan la mid ahayn takhsiiska iyo gaaryeelistu tusintay iraado ku tusinayso, fa innahu laa yadharu ila liafraadin min annaas, waayo u muuqan maayo dad markaysaga gaara mooyaane, afraad dadka ka mida mooyaane, wax kulligood culamo iyo caamo u wada muuqanaya wada fahmayaan maaha. Dalow takhsiis dad khawaasaa fahmi karaa, ka garan kara in iraada markaysaga kala dududay, laakiin raxmadu waa shay bayin oo waadix. Wa ama nafyuha, raxmada nafyiga la nafyinaya miya oo lagu nafyinayo bixujati annaha tastalzimu alliina waalriqa, daliishada la daliishanaayo ama xujada inay laasimsanayso jileec iyo debec, taa inay laasimsanayso daraaddeed xujadaas iyadoo la cuskanaayo in la nafiyo miya, fa jawaabuhu, jawaabta loogu jawaabaya, ana hadihi alxujata low kaanat mustaqiimatan la amkana nafyu aliraadati bimisliha. Haddii markaa xujadani ay noqon lahayd mid toosan oo qumman, waxaa suurtoobi kari lahayd iraadada lafteeda mid la mida in lagu nafiyaa suuroobi kari lahayd. Maxaa la odhan lahaa markaa? Fa yuqaalu aliraadatu maylu lmuriidi ilaa maa yarju bihi xusuula manfacatin aw dafca madara. Iraadadu waa maylu lmuriid, ka doonaayo iilashadiisa weeye uu u iilanaayo, ilaa maa yarjuu bihi wuxuu ku rajaynaayo, xusuula manfacatin, manfaca inay markaa xasisho, aw dafca madaratin, ama dhibaato in la daafaco. Wa haada yastalzimu alxaaja, kaasi wuxuu laasimsanaya xaaje iyo baahi. Waa in la yidhaahdo iraadadu waa mayl muriid, yacni siday u hadlaan oo kale uu doonayaa si la mida inuu cabiro. Maaha sheikhu inuu sidan isagu qabo, lakin wuxuu leeyahay hada min baabi alilzaam. Ya silaaxoodii iyo xujadoodii buu iyagii u cuskanayaa si ugu radiyo oo butlaanka hadalkooda u caddeeyo. Laakiin isagu sheikhu ma aaminsana iraadadu mar walba inay tahay mayl muriidi ilaa maa yurji bihi xusuula manfaca ka makhluuq ahaa, iraadada makhluuqa, lakin iraadada Ilahay saa maaha. Aliraadatu maylu lmuriidi ilaa maa yarjuu bihi xusuula manfacatin aw dafca madara. Iraadada waxaa la yidhahdaa baa la odhan karaa waa maylu muriidi, ka doonaya iiladkiisa weeye uu ilanaayo, ilaa maa yarjuu bihi wuxuu ku rajaynaayo, xusuula manfacatin, manfaca inuu helo, aw dafca madaratin, ama dhibaato difaaceed uu ku rajaynayo, baajin dhibaato laga baajiyo. Wa hada yastalzimu alxaaja, kaasina waxay laasimsanaysaa, ay keensanaysaa baahi. Ilahayna baahi waa ka nasahan yahay, wallahu tacaala munazahun can dalik, Ilahayna baahi waa ka nasahan yahay.
Waa ka dheer yahay, waa ka caagan yahay baahi, shaqo kuma leh. Waa hani, waa haniyun can alcaalamiin. Iraadada miyaa xujadaa lagu nafyin karaa? Maya. Fain ujiiba, haddii lagu jawaabo, bianna hadihi iraadat lmakhluuqi, taas yacni markaa ah maylulmuriidi ilaa maa yarju bihi xusuula manfacatin aw dafca madara, waa iraadat lmakhluuq, makhluuqa iraadadiisa weeye, iraadada ilaahay maaha. Iraadada ilahay saa waa ka duwantay, iyadoo iraade ah bay haddana ka duwantay sidaa. Amkana aljawaabu bimilihi fi araxma, waxaa suuroobaysa jawaabta mid la mida loogu jawaabayo xag raxmada loogu jawaabayo, sifatu raxma, biana araxmata almustalzimata lilnaqsi hiya raxmat almakhluuq, in la yidhaahdo raxmada laasimsanaysa nuqsaantu waa raxmada makhluuqa. Saa taa ka tiri baa tana laga odhanaya. Adigu ajib, waxaad kaga jawaabto ba adna lagugu jawaabaya. Wa bihada tabayana butlaanu madhabi ahli atactiili sawaءn kaana tactiilan caaman am khaasa. Taa waxaa kuugu caddaanaya madhabu ahli tactiil inuu baatil yahay, isku daro dhammaantii inuu baatil yahay baa markaysaga ka soo baxaysa. Ahlu tactiil oo dhan wax alla waxaa sifaadka ilaahay awilay ama taxriifiyey ama majaaz ku sheegay ama bacdi ka mida ku sheegay ama asmaadana ku daray, kulligood madhabkoodu waa baatil, sawaءn kaana tactiilan caaman am khaasan. Waxaa isku mid ah ahaaya tactiil caama ama tactiil khaasa ahaaya, oo sifaadkao dhan yani ku camimya tactiilka, ama sifaadkii asmaadaba ku camimya, ama sifaadka wax ka mida ku gaar yeeliya, kay doontaba ha noqotee madhabkoodu waa baatil. Isku daro aljahmiya waalmuctasila walashaacira waalmaaturiidiya, kulligood madhabkooda sifaatka ku saabsani waa baatil, liannahu mukhaalifun linusuus. Wa bihi culima ana ariiqa alashaacirati walmaaturidiyati fi asmaa'i illahi wa sifaatihi wama xtajuu bihi lidalika laa tandaficu bihi shubahu almuctasilati waljahmiya. Taa sababteeda waxaa lagu ogaado lagu gartay hee in waddada ashaacirada iyo maaturiidiyada ee ku saabsan sifaadka ilaahay iyo asmaada ilaahay waxa laga caqiidaynaayo ku saabsan, wama xtajuu bihi iyo waxay xujaysteen oo deliishadeen, lidalika arrinkaa u deliishadeen, hee laa tandaficu bihi shubahu almuctasilati waljahmiya, kuma daafacmayso shubhooyinka muctasile iyo jahmiyo mid ay ku daafacmayso ay kaga qaalib noqonayaan ma aha ya. Waayo xujadoodii in ka miday isticmaaleen, bacdina u isticmaaleen. Iyagaa markaa dariiqan caqliga ee majaaska sifaatka ilaahay ku nafinayeen, iyaguna xujadoodii bay soo qaateen, dabeedna sifaatkii bay kala saareenoo qayb bay u isticmaaleen, qaybna uma isticmaaleen, bixujati inay yidhahdeen caqligu kuwan waa ka duwan. Muctasiladii iyo jahmiyaduna waxay odhanayaan oo sidaa markaysaga kuwan sida haddaad nafyadeen oo diiddeen oo tacdiiliseen, bimacnaa waxa weye awisheen, maxaa kuwan kale markaysa markaa yacni dariiqa u marin weydeen? Ya caqligaygaana tusin bay yidhahdeen. May annaga caqliga intaba insaa la wada marinayo ayuu na tusiyey odhanayaan. Ya caqligeennu isaguma wuxuu haysto xasaano gaaroo kaayagu aanu haysan, maxaa kiina sax ka dhigay kaayagana khalad ka dhigay? Haddii caqli loo noqonaayo qolo walba ma caqligeeda la ictibaarinaya mise caqligiinoo keliya unbaa la ictibaarinaya? Laa tandaficu bihi shubahu almuctasilati waljahmiya, kuma daafacmayso. Waayo wadalika min wajhayn, laba weji aawadeed bayna ugu daafacmayn, laba sababood. Axaduhuma annahu dariiqun mubtadacun lam yakun calayhi nabiyu sala allahu aleyh wasalam walaa salafu lummati wa a'immatuha, walaa salafu lummati wa a'immatuha. Marka koowaad waa dariiq markaa la bidcaysto, bidca ah oo nebigu aanu ku sugnayn calayhi salaatu wasalaam, oo ummaddan salafkeedii, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo imaamyaalkeedii aynay ku sugnayn hore. Marka waa dariiq mubtadaca, waayo saxaabadii wax markaa ashaaciri kuma jirin, wax caqiidatul ashaacira qabaana kuma jirin, caqiidatul ashaacira nebiga lagalama kulmin, lagama qaadan, nebigu ma odhan sifaadka intan awila intanna suga. Ya waa dariiq mubtadaca. Taabiciintii markaysa markaa mid ashcariga kuma jirin, ashcari waadan buu yimi. Walaa yunsabu asaabiqu ila allaaxiq, ka horreeyena looma nisbeeyo mid dembeeyey, bal alcaksu huwa alaswab, ka dembeeyey baa markaysaga loo nisbeeyaa kii horreeye loo nisbeeyaa. Caqiidat alashaacira waa caqiida mubtadaca, waa caqiida aan salaf lahayn, laa fi asaxaaba wala fi altaabiciin wala fi atbaaci altaabiciin, lam yakun calayhi nabiyu sala allahu alay waslm walaa salafu lummati wa a'immatuha.
Waalbidcatu laa tudfacu bilbidca, bidcada bidca laguma daafaco, bidcana bidca daafici mayso. Haddii bidca bidca lagu buriyo, bidco kaloo burinaysaa imanaysaa. Xujajun tahaafatu ka zujaaji takhaaluha xaqan wa kullu kaasirin maksuuru. Ya waa xujooyin isburinaya, waa sida quraaradahoo kalea la yidhi o ya siday isu burinayaan waxaad moodaysaa tii wax burisayba inay xaq tahay. Wa kullu kaasirin maksuuru, mid kastoo wax jebiyana isagana waa la jebinaya. Kii ishkaal ku keenay kuwa kale ku soo arooriyey oo shay markaysa marka waxaan yani marka bidca haddii bidca lagu buriyo, bidco kaloo burinaysaa imanaysa. Mid kasriga ka caagan waxaa la helayaa un sunnada, waayo nusuus iyo adilay ku dhisantah iyo ijmaacu salaf. Waalbidcatu laa tudfacu bilbidca wa inama tudfacu fi sunna. Xanuun miyaa xanuun lagu daweeyaa? Xanuun xanuun laguma daweeyo. Bidcadu waa xanuun, waa marad, waa shubhaat. Waalmaradu laa yashfii min almarad. Xanuun xanuun kaa bogsiin maayo. Ya xanuunku wuxuu u baahan yahay dawo u baahan yahay. Dawadu waa maxay? Dawadu waa kitaabka iyo sunnada. Haddee si quman loo qaato, wasfa nabawiya salafiya lagala kulmo. Hadda ma aragta, aljahlu daa'un qaatilun wa shifaa'uhu amraani fi tarkiibi muttafiqaani, nasu min alqur'aani aw min sunnatin wa tabiibun daka alcaalimu alrabbaani. Jahligu waa cudur dilaa'ah, aqoon darradu waa cudur dilaa'ah. Shifaagiisa iyo dawadiisuna amraani fi tarkiibi mutafiqaan, waa laba arrin oo tarkiibka iska waafaqa. Labada arrin waa maxay? Wasfadiiyo tabiibkii waa inuu helo, dawadii waa inuu helaa nasun min qur'aanin aw min sunnatin, nas qur'aan ah iyo sunno ah, kitaab iyo sunna lagu daweynaya. Wa tabiibun daka alcaalimu arabbaani, tabiibkuna waa maxay? Qofku dawadii inuu helo keliya ma ku filan tahay? Dhakhtarkii ku daweynaya waa inuu helaa, ee jurucaadka siinayey, ee wasfada u qorayey. Ya taa isticmaal, taa horraysii, taa dambaysii, taa caynkaa dhe, taa ya. Dii qofku markaysaa la yidhahdo dawadaadi waxay taallaa farmasigan bay taallaa, dawadaa iska daaq, ku dawoobaya dawada u qabto, dhakhtar ku daweeya waa inuu jiraa. Wa tabiibun daka alcaalimu rabbaani, caalim rabbaani ah oo ilaahay u go'ay, ya aan tacasub iyo bidca iyo dalaalaat iyo wax la mida ku sugnayn, kaasaa markaysaga dhakhtarkii wax ku daweynaya. Waalbidcatu laa tudfacu bilbidca wa inama tudfacu bisunna. Sunnadii wax jabiyey markaa la heli maayo. Lakin haddii kale wa kullu kaasirin maksuuru, mid kastoo wax jabiyey waa la jebinaya. Athani ana almuctasilata waljahmiyata yumkinuhum an yaxtajuu lima nafawhu cala alashaacirati walmaturidiyati bimithli ma xtaja bihi alashaaciratu walmaturidiyatu lima nafawhu cala ahli sunna. Arrinka labaad ama wejiga labaad, muctasilada iyo jahmiyada waxaa u suuroobaysa an yaxtajuu lima nafawhu, inay u xujaystaan waxay diideen, cala alashaacirati inay u deliishadaan, iyo walmaaturidiyati maaturidiyada iyo ashaacirada inay u deliishadaan oo kula xujaytamaan, bimithli ma xtaja bihi alashaaciratu walmaaturidiyatu lima nafawhu cala ahli sunna. Wax la mida waxay u xujaysteen ashaacire iyo maaturidiya waxay nafiyeen oo sifaatka ilaahay ka mida, ahlu sunna waxay u deliishadeen ay u xujaysteen wax la mida intay sugeen inay ashaaciriya maaturidiye u deliishadaan oo u xujaystaan muctasiliya jahmiyo ayaa u suuroobaysa. Caqli haddaad deliishata caqligaan idin deliishanayna, ya majaaz haddaad deliishan majaazkaan idin deliishanayna, ya haddaad taa caqligu nama tusin, caqligu nama tusin baan leenahay annaguna kuwan. Ya hadda maarta maxay ku jawaabi? Ma wixii Ahlu Sunna ugu jawaabayeen markaa ay sifaadka intay diidayaan ee caqliga iyo markay deliishadaan, ma waxay Ahlu Sunna ugu jawaabayeen bay iyaguna muctasiliya jahmiye ugu sii jawaabi doonaan? Hadday yidhahdaan haddaba kuwaa sugteen markaysa markaa waxaweyn xujadan markaa maxaa ka yeelaysaan? Ila ahlu sunnuhu markaysa tanbay idiin deliishanayaan. Ya maxaa u aqbali weydeen markay Ahlu Sunna idiin deliishadeen? Annaga noogu deliishanaysaan nafsul xujadoodii noogu deliishanaysaan, ahlu sunnuhu idiin deliishanayeen sifaatkii intaa nafinaysaan. Fayaquuluuna laqad abaxtum lianfusikum nafya maa nafaytum min asifaat. Waxay odhanayaan muctasiliya jahmiyo, waxaa u bannayseen nafihiinna haddaa ashaaciriya maaturidiya tihiin, nafya maa nafaytum min asifaati, diidmada kii aad diiddeen oo sifaatka ka mid a.
Bima zacamtumuuhu daliilan caqliyan, waxaa u malayseen daliil caqliya inuu yahay, sababtiisaa ku nafyideen oo ugu bannayseen sifaatka intaa nafyideen. Wa awaltum daliilahu asamciya, daliilkiisa samcigaana waa awisheen oo daahirkiisaa ka leexiseen, khilaaf adaahir baa ku xambaarteen, khilaaf alxaqiiqa ku xambaarteen. Falimaada tuxarimuuna calayna nafya maa nafaynaah? Maxaa annaga nooga xaaraantinimaynaysaa nafya maa kii diidmadiisa nafaynaahu aanu nafinay oo ku nafinay bimaa naraahu waxaanu u qabno annagu oo u ictiqaadsannahay daliilan caqliyan, daliil caqliya inuu yahay. Wa nu'awila, oo dabeedna aanu awilo daliilahu asamciya, daliilkiisa samcigaana aanu awilo, maxaa noogu diidaysaa? Falanaa cuquulun kama ana lakum cuquulan, annagana caqliyaa noo sugnaaday sida idinkaba caqliga idinku sugnaadeen. Fain kaanat cuquulunaa khaati'atan fakayfa kaanat cuquulukum saa'iba? Hadday caqliyadeedu marka ay qaldan tahay iyadu gefsan tahay, siday caqliyadiinu idinka u saxan tahay? Nafs alxuja inagoo markaysaa cuskanayna oo isku xujo ah, laakiin meesha u isticmaalayna ay kala duwan tahay. Annaguna sifaatkii o dhan u isticmaalayna, idinkuna sifaatkii bacdi ka mida u isticmaalaysaan. Ya wain kaanat cuquulukum saa'iba fakayfa kaanat cuquuluna khaati'a? Hadday caqliyadiinnu tahay markaa qaar markaa musiiba oo iyadu markaa sawaabkii asiibtay oo haleeshay, siday caqliyadeedu annaga markaysaa khaati'a u tahay annagoo u qabna caqligii inay ka hor imanayso waxani isbaatku inuu ka hor imanaya caqliga annagoo u qabna. Walaysa lakum xujatun fi linkaari calayna siwa mujarad ataxakumi wa itibaaci alhawa. Idinmana sugnaan xujo aad noo deliishataan inkaarka aad nagu inkiraysaan mooyaane markaa taxakum iyo maroorsi iyo iska xukun, iska xukuns. Ya taxakumka waa maxay? Waa biduuni daliil markaysaa qofku markaysaa inuu yani si iska maroorsado, iska xukunto, yani marka waxa weya yani daliil iyo adilo aan ku dhisnayn. Marka waa mujaradu taxakum mooyaane wax kale ma nooguma inkiraysaan bay dhahay, iyo itibaaci alhawa, hawa inaad raacaysaan si naftiina jecesha. Ya waa baa'i tajuru wa baa'uka laa tajuru. Ba'daydu aniga waxbay jirtaa, laakiin ba'daada adiga waxba ma jirto. Baa'i tajuru wa baa'uka laa tajuru. Aniga caqligaygu waxa weeye arrinkaa waa diiday, yani waana maqbuula, waa la aqbalaya, lakiin idinka laydinka aqbali maayo. Wa nunkiru in shi'na cala annaasi qawlahum walaa yunkiruuna alqawla xiina naquulu. Watalow xasanadaya idin siiyey, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.